Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn kubadda cagta aynu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan Manchester United iyo suuqa iibsiga ciyaartooga. Tababaraha cusub ee Manchester United waa shaqo galay, laakiin suuqa ma loogu hagarbaxayaa? Ley runtii waa Gyökeres la keena, Kambalo waa la keena, lagu hayaa maya. Dadka nimankan haysto, ninkan wuxuu ogeyn Manchester dadka haysto dad gacan mageedyo inay yihiin. Alla saacadii gudubay Manchester si baraha bulshada loogu galay yaa 20 sane kooxdaas maamulaan ka war yaa kuwaas madaxweyne kaama raacin reer Manchester United. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saacada maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagalin aan u ducayno walaalnaad ka dulqaada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal ciyaari baan eegi doonaa, warar kala duwan oo weyn baa inoo socda. Aan ku horeyna Manchester United. Macalinkii Manchester waa shaqo galay, waxa weeyaan Almiron waa shaqo bilaabay saacadii ugu dambeeyey. 16 jir ayuu xataa difaaca ayuu ugu wacay xitaa tababarkiisa koowaad, maadaama ciyaartooyga qaar aynu soo laaban. Ciyaartooyga yar ayuu fiirinaya. Berigu Lisbon joogay ilmo yar yar ayuu isticmaalaya. Macnaha meeshan Premier League wuxuu u malayaa ilmo yar in la keeni karo. 16 sano jir uu tababar keenay. Man City weydiiye, macnaha Man City la weydiiye, ilmo yar garoon la soo gelina oo kooxda u ciyaar weligeed waa la burbursaday, waa la tumaya, la jugtaa laga gelinaya. Macnaha ninkan cunugan idin soo wadaa maho 16 sano jir Busey ma u ahaa kaas. Man City la ka waraysta Busey ya. Marka ilmo yariis la soo gelinaa meesha, macnaha ninka wuxuu u malaya wuxuu Lisbon ku hayay Ingiriisna ka soconayn u malaynaa. Macnaha ilmo yara oo 16 sano jir ah la iska tababarsiina ayuu wuxuu isku dayay, wuxuu isleeyahay war meeshan difaacyada xume ay taalla, arma cunugan yariiska ku fiiriyaa camal kukunki allah kukunki hebelaa magacyadaas kusoo daalay. Aniga Busey baa soo arkay, Busey aan soo arkay meeshaas. Premier League ilmo yar wax kama keenayaan, City la weydiiya Busey bel. Marka nimankana 16 jir difaac baa saca gudumay, tababarku yacni ugu wacay tababaraha, xataa mayna wuu tababaranayay. Marka waa arki doonaa kolley. Ya wuxuu la yimaada ninkan, wuxuu yidhi markii uu yidhi maalin wuxuu yidhi mataqaan haddaan Man City garaaco, reer Manchester Ferguson baan u noqonayaa. Man City wuu soo garaacay. Marka dadkan ninkan hadda ujeedin Almiron Ferguson uu yahay. Okay, waa arki doonaa kolley. Ma ilaabi karti sabarkan hadda waa Garnacho iyo macnaha meesha iskala soo bilaabeen weeyaan, macnaha iyo ninka la yihahdo Garnacho iyo Mainoo beriga yaraan academiyada Man United usoo ciyaari jireen Soomaan. Cunuga maanta meeshaas uu ka yimaaday, cunuga 16 jir ka hadlaya difaaca saan oo kale meeshan buu ka yimaadayo. Waa berigaan Mainoo oo ciyaarayay, Garnacho banaanka ugu sacabtumay, waa laba nin oo academiga isla yimaaday. Laakiin muhiimadda aan ugu socdo Manchester United waxay tahay, saacad gudoomiye waxaa la sheegay Almiron inaan kooxda loo dhisayn sidii loogu dhisay Ten Hag oo kale. Ten Hag oo kale waa loo macnaha dadkii nimankan ka horeeyey ayaa wax ku dheeli ninkan, dadkii ninkan ka horeeyey wax ku dheeli. Lacag haddii la siiya xataa ilma jaabajaabay soo gadaayin, waxna matarayaan macnaha. Marka Manchester madaxdii marka way ka aamin baxeen dadkii hore, lacag waa lagu beelay, ninkan marka lagu beeli doonaa ley runtii. Budgetkii la siiyey xataa lama siin doono Ten Hag. Ten Hag 600 milyan baa la siiyey 2 sano baro kooxdu jooga runtii. Laakiin ninkan waxaa leeyahay runtii budget ka yar 600 milyan ayaa la siinaya ayaa leeyahay runtii, oo wax ku dhiso la dhihi doonaa leeyahay runtii. Marka Telegraph ayaa warkaa soo warinaysa runtii, sidii nimankii hore loogu hagar baxay iyo Ten Hag loogu hagar baxay, ninkan ma loogu hagar bixi doonaa leeyahay runtii. Xil ninkan suuqa ciyaaryahanka uu kala duwan uu ka rabo Ferisiis kala soo dhaaf kale, ninkan la yirahdo Ten Hag 200 milyan baa suuqa loo geliyey. Ya Yoro iyo Ugarte iyo De Ligt iyo Zirkzee iyo Mazraoui loo keenay. Kii ka horeeyey maxaa ridayay Antony 86 milyan, Casemiro 70, 72 milyan, Højlund, Mount 60 milyan, waxba lagama hayo. Marka ninkana Gyökeres ayaa bartilmaameed u ah oo xataa wakiilo ka tirsan Man United ay daadaawanayaan ayaantan. Weliba saacad ugu dambeeyay Gyökeres wuxuu gool dhaliyey iyadoo wakiilada Man United ay daawanayaan ciyaarta Sweden ayuu gool dhaliyay runtii. Ya marka Manchester goor ay bilowday Gyökeres inay aad u sii qiimeeyaan, walow cagaga dambe ay rabaan January imaanin, balse madaxda Manchester waxay rajeynayaan si lacag badan ay ugu bixin kooxda. Waxay ka rajeynayaan tababarahan in Højlund uu kasoo saaro sidii Gyökeres oo kale. Anaa waxay leeyihiin kambiyaal maxaa noo gelinaya camal, ya war kan le toosi camal ayay leeyihin runtii. Marka taasoo fursado badan siinaysa haddii ninkan lacagaha suuqa laga ciilo, kooxo badan bay chance u tahay Gyökeres baa dafi doona. Marka Gyökeres inkastoo wakiilada Man United ay daawanayaan, haddana waxay ka rajeynayaan macalinkan in Højlund uu bandhigiis soo saaro. Ya suuq waxbaa noo dirin bay leeyihin runtii. Oo marka Almiron wuxuu ku bilaabaya axadda ciyaartii soo aadan Ipswich oo markii ugu horreysay 22 sano kadib yacni macnaha kasoo badisay Tottenham, yani Premier League markii ugu horreysay 22 sano kadib adkaatay.
Ayaa ay la ciyaarayaan ilmo maalin mucjiso sameeyay bay ahaayeen. Marka ninka Gyökeres nin ciyaar gala ma aha, waa ninka seasonkan meel kasta ugu halista badan uguna sareeya. 28 gool baa la maraya seasonkan, ya 7 goolna waa la caawiyey. Marka taas laga taga, xataa waa top scorerka dhinac walba, waa ninka ugu goolasha badan Nation League seasonkan, waa ninka ugu goolasha badan, waa ninka ugu caawinta badan Nation League seasonkan, waa ninka ugu goolasha badan Champions League seasonkan, waa ninka Liga Portugal ugu gool dhalinta badan weeyaan runtii. Marka ninkan uu meel kasta ku fiicna weeyaano. Intaas waa Manchester United, laakiin intaanu ka bixin waxaan kuu sheegayaa marka maadaama la leeyahay ninkan lacagta lagu yareynaya sidii Ten Hag oo kale ma lagu hagar bixi doono leeyahay. Ninkan waxaa ku xiriira niman Manchester United, reer Glazer ku xiriira, walow kooxdu nin kale uu qayb ka yeeshay, laakiin reer Glazer saacadii ugu dambeeyey ceebtooda banaanka lasoo dhigay. Ya waxaad reer Manchester waxay leeyihin kuwan dambiilayaal way leeyihin runtii. Taageerayaasha waxay leeyihin taqaanaa, wallahi reer Glazer kooxdan dhulkay la galeen leeyihin runtii, waa dambiilayaal bay leeyihin runtii. Reer Glazer kooxdan 2005-tii ay ku gateen lacag dhan 800 milyan, 20 sano ayay kooxda maamulayaan. Ma isleedahay imise lacag oo lacagtooda ah? Firi, marka laga tago lacagaha faa'iidooyinka kooxda wax loogu gadgada iska daa, meelahan kale ugu yimaada bajadada kale iska daa, laakiin reer Glazer waxaa lagu leeyahay lacagta iyagu ay leeyihiin oo beesadooda ah intay 20-kan sano kooxda ka maamulayeen 45 milyan bisa ka bixiyeen. Waxaa lagu leeyahay 20 sano ay kooxda maamulayaan, lacag iyaga ay leeyihiin oo jeebkooda kasoo baxday, marka laga tago waxaa meelaha Manchester ee kasoo galay, qadaadiicda kasoo galay faa'iidada marka laga tago, ta iyagu ay leeyihiinba waa 45 milyan. Marka waxay leeyihiin war firi, marka loo eega xitaa kooxaha yaryarka ah ya ee Premier League ya ayaa ka ron. Ipswich nimanka iskale ayaaba lacagtooda waxay geliyeen kooxda ka badan Manchester madaxdooda, 83 milyan ay geliyeen. Macnaha waxaa laga hadlaa ninka nimankan kooxda ma leeyaha lacag jeebkooda kasoo baxday iyagu ay leeyihiin laga hadlaa, ee maaha waxyaabahan kale meelaha ka heleeleen ay kooxda geliyeen ma laga rabo, ma laga hadlayo. Ya faa'iidooyinkan kale iyo qadaadicdan kale iyo howlahan kale lagama hadlayo. Ya marka ceeb caleyg weeyaan bili. Marka reer Manchester aad bay ugu kaceen, waxay leeyihin nimankan ayaan hornoo wadin leeyihin runtii. Markay kooxda gateen nimankan ilaa hataa taageerayaashu kuma qanacsan. Tan laba shantii 800 milyan ay kooxda geliyeen, iibkooda buu tahay iibkooda 800 oo milyan waxaa mugtahay. Haddana marka la eego inta kooxda lagu qarash gareeyey 845 waa macnaha waxaa 800 iyaga la keenayba 45 milyan yaa ayaa mataqaana iyagu dhan ay bixiyeen baa lagu leeyahay runtii. Marka loo eego kooxaha kale, fiiri Everton oo kale 808 milyan, Fulham 908 milyan, kuwa kale ka daray weeyaan runtii. Marka waa ka arrimaha kale ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa kamid ah taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay runtii saana ka xala in ciyaartooyga dunida iska babariyaan, maadaama madaxdii aynan wax gadayn. Madaxweynahoodu waa madaxweynaha 90, waa qofka shakhsiga 99aad adduunka ku taajirsan waa. Haddana taageerayaasha Arsenal weeryahan bay ka laayihiin, heer ciyaaryahanada iska babaryaan bay marayaan. Ay yirahdaan ilmaha yarka taageerayaasha Arsenal waxay yirahdaan ciyaartooyga inay kusoo qaadaan armano ciyaarey camal ay raje ay rabaan. Ya feri cunuga yar Jude Bellingham calooshuu ka horinaya, uu leeyahay ya fadlan Arsenal imou Judio, uu leeyahay please. Markaas Jude ugu jawaabaya yacni okay laga yaabee camal ya ayuu leeyahay runtii. Marka saasaa ka xaala ciddii Bellingham Sacuudi xataa waxaa la arkayay isagoo Netherland jooga daawanaya walaalkii oo xulka daa'irada England u ciyaaraya, isagii familkiisa, xilli Madrid Courtois uu tobaadka soo socda usoo laabanayo, dhaawacu ka soo laabanayo. Mbappe rajeynayo formkiisa inuu helo. Waa ninka maxaa la tan Euro balaayo ka soo raacday iska wareersan, waa ninka tan iyo October hal gool meelaha la maraya. Ma ilaawi karta Euro ninkan balaayo kusoo dhaxday. Fiiri ninkan World Cup-ka taariikhda 12 gool ayuu ka dhaliyay runtii, laakiin markaad fiiriso Eurogii hal gool buu ka dhaliyay weligii. Marka sidiisaba barihii Euro wixii ka dambeeyay ninkan uu iska dhibaateysnaaba. Tababaraha England waa ciyaartii ugu dambeeyay England maamulay, waxaa imaanaya Tuchel, laakiin xulka isaga intuu joogay dhalinyaro isaga maadaama da'yarka uu tababaro u ahaa ya dhalinyaro waa yar yar ayuu fursad siiyey Ingiriiska fursada ugu horreysay sida Madueke, Livramento, Curtis Jones, Morgan Rogers, Gibbs White, Angel Gomes, Tyler Redwood, wiilkii xalay Roy Keane la sheegay in gabadhiisa ay u doonan tahay, Lewis Hall. Marka waka ciyaaruhu waxaa kamid ah sidoo kale Jadon Sancho ayaa tababar kugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalmahan dhan waa maqnaa ninkii Haaland ahaa, waayihiisa maraya 25 hat-trick. Ya ninka nin caadi maaha. Waxaa kaa yaabinaya canug 24 sano jira ayaa 25 hat-trick haysta. Ninkan macnaha waa ka dareewa, macnaha Haaland 40 sano jir waa 25 hat-trick buu haystaa waayihiisa xul iyo koox.
Ma ilaabi kartid afar hat-trick u dhaliyay Norway. City 11 hat-trick u dhaliyay. Waa ninkii dhexdaas mar dhexdaas la yimaada City 11 hat-trick u maraya, Dortmund afar hat-trick, Salzburg shan, Molde hal. Innaba caadi maaha ninkanoo. Waliba saacad gudi markaad fiiriso xulkiisa, maadaama uu dhaliyay goolkii 38aad, 39 ciyaar u ciyaaray, waaba in ka badan intuu Benzema u dhaliyay xulkiisa. 97 ciyaar uu Faransiiska u ciyaaray Benzema. Kana bal fiiri, 39 kulan buu u ciyaaray wadankiisa, 38 buu dhaliyay runtii. Benzema 37 gool u dhaliyay wadankiisa Faransiiska, 97 kulan u ciyaaray. Macnuhu cunugan daacadii waa nin aad u madax fududo, rag iska celis waa gooni iyo taageernimo, been lama sheegi kara, ninkan waa nin wax kala.
Dhinaca kale, Di Maria wuxuu leeyahay: "Anigu Messi iyo Ronaldo waxaan u arkaya inay yihiin labada ciyaaryahan dunida ugu fiican, balse haddaad tirahdaan buru labadooda yaa kusii leh, dabcan wuxuu leeyahay cid Messi lala barbardhigi kar ma jirto." Marka Di Maria wuxuu leeyahay, micnaha waa waxa weeyaan warkiisu waa cadiya. Wuxuu leeyahay: "Aniga Messi waan qabaa, Ronaldo walow isla soo ciyaareen." Midda kale, Cristiano Ronaldo saacadii ugu dambeeyey waa ninka haddana isku qoray history kale oo kubadda cagta. Messi wuxuu haddana kaga badan yahay dhankan. Messi marka hore waxaa looga gool badnaa xulalka, waxaa looga gool badnaa all time taariikhda gool xul iyo koox inta loo dhaliyo. Xataa iminka waxaa laga gool badan yahay Messi, waxaa laga badan yahay dhanka guulaha. Saacadii ugu dambeeyey Ronaldo wuxuu noqday isku qoray mugta taariikhda ninka ugu guulaha badan xulalka oo uu garaacay Ramos. Iminka Ronaldo wuxuu marayaa 132 gool waayiisa, yacni badiska laga hadlayo xulkiisa. Ramos 131, Iker Casillas 121, Messi wuxuu soo marayaa 119. Kadib guuldarro todobaadkan ku dhacday, odagu wuxuu rabaa saacadaha soo aadan xataa ciyaarta xulkiisa uu ciyaarayaa in uu guuleysto, rabo 120 guul uu gaaro still, laakiin Ronaldo 132 guul uu marayayo. Marka dhankaasna waa laga wataa baa leeyahay runtii Messi oo yaa labada dhinac waxa weeyaan labada oday qofba macnaha waxa weeyaan mid ninka kale xujo u dhiibi, macnaha xujo fur camal maqli jirta mid kasta xujo xujo. Messi wuxuu taagan yahay xujo wuxuu dhiibi Ronaldo, yaa bal World Cup ku guuleysa ala yiri macnaha Ronaldo. Waata Ronaldo uu rabaa hadda 41 sano jir in World Cup ku ciyaaro, Messi sano jir buu ku ciyaarayay. Marka ninkan xujooyinkan buu u daba dhiibay rekooriska ah. Marka mid meel buu ku fiican yahay oo laba dhex geli karo, odayaasha naga dhex bixiya.
Taasuna waa taalalka laga soo calaamadeeyey Morocco in uu goolkii sagaalaad uu siinayay intuu dhalay, intuu caawiyey ninka la yiraahdo Brahim Diaz. Spain ayuu ninka ayaa rabay inay qaataan, ninkan lagu diiday, Morocco ayuu doortay. Sagaal sideed kulan wadanka u ciyaaray, hadda hat-trick buu dhaliyay runtii, waxbuu ku dari karaa isleeyaaba. Saddex gool habeenku dhaliyay runtii, maalin laba dhaliyay, sideed ciyaaro sagaal gool ayuu wadankan siiyey. Marka inaba caadi ma aha oo toddoba gool iyo laba caawinood. Marka Brahim tani markuu wadanka Morocco matalay aad buu u kacsan yahay. Porto haddaynan ciyaartooygooda iska iibin lahayn baa lagu leeyahay runtii, isku soo gaari lahaayeen, sidaan bay ahaan lahayn, waxaan laacibinba Porto bay ahaan lahayn baa leeyahay runtii. Waa ka midda kale, ninka la yidhaahdo Yamal ayaa la filayaa inuu kusoo laabto ciyaaraha xulka kadib kooxda Barcelona, keydka inuu kusoo bilowdo ugu yaraan ciyaarta soo socota. Yamal ma ogtahay waa ciyaaryahanka gambiska ugu halista badan Yurub oo dhan, waa ninkaan la joojin karayn. 34 gambis ayuu sikan sameeyay runtii, waa ninka ugu gambiska badan horyaalada weyn Yurub. Wars baa ku xiga 33 gambis, Mbappe 31. Marka Yamal ayaa ah baa le runtii ninka ugu halista badan dhanka dribbleka ee aan la joojin karayn. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.